Wafdi hogaaminaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Ceerigaabo, waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, madax dhaqameed, waxgarad iyo mas'uuliyiinta bahda ciyaaraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeeday iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Muuse Saalax, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale waxgarad.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha, isagoo ka qaybgelaya oo furaya diiwaangelintii u socda haddeer, diiwaangelintuu socda. Soo dhowow aanu ku leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolka.
Wasiir, ku soo dhowow gurigaagii degmada Ceerigaabo. Shacabka degmada Ceerigaabo oo ilaa xalay u heeganaa soo dhoweyntaada, safarkaaganu wuxuu farxad gelinayaa dhammaanba deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, adigoo maxay ahayd u socda howlgelintii, diiwaangelintii, wacyigelintii. Aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Ceergaabo, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waa lagu sugayey oo lagu filayey, howlo badan oo aanan kaaga maarmayn baa dee jira.
Haddaanu nahay odayaashii, madaxdii gobolka, wasiirkii dhallinyarada iyo cayaaraha, soo dhowow wasiir.
Sacaatul wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, 100% baan ku soo dhoweynaynaa, gobolkan kugu soo dhoweynaynaa. Hawsha aad u socoto oo maxay hatay baan kugu taageeraynaa, waa ku garab taagannahay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii Ceergaabo, qalbi furan iyo gacmo furan, adiga iyo mafuuddaad hoggaaminayso.
Wasiirka oo u socda inuu maaragtay ka qayb galo diiwaangelinta, waxaannu leenahay welcome home, wasiir.
Ceergaabo, magaaladaadii, shacabkaaga aadna ood ugu baahsantahay.
Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux, wasiir, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow gobolkaagii. Waxa weeyaan faataxyeelkii degmada Ceerigaabo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadal ku kala dambeeyey islamarkaasina wafdigaasi soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamed Cali Bire, barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir Boos Mire Maxamed Nuux. Wasiirka soo dhowow baanu leenahay. Inkastaad nagu raagtay wasiir oo aannu muddo ku sugaynay, laakiin waad naga soo gaadhay innagoo aan weli bilaabin diiwaangelintii. Xafladdii komishinkana waad ka soo gaadhay. Soo dhowow wasiirka gobolka, wasiir Boos Mire.
Halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Boos Mire iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay sacaadta wasiir, ku soo dhowow. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahad celinaya oo salaamaya wasiirka maxaan ku dhahay cadaaladda oo muddo fara badan halkan u joogay howlo qaranka ah, wax badanna intuu nala joogay gobolka maxaan ku dhahday soo kordhiyeyna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo la taliyaha wasiirka macdanta ee Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan.
Yaraba aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaanu kaloo arrinta loo socdaa maanta waa wada garanaysaan, waa diiwaangelintii. Laba fariimood baan halka ka diray. Waxaan leeyahay Ceergaaboy maanta barbarkay ka dhacdaa waa bakayla liqeen. Maanta waa inaynu cududa codka muujinnaa oo aa kaadhka qaadataan oo aan idin berito odhan ka waanu yarnahay, tiradayadii waa yarayd. Maanta kaadhkii idin dul yaalla, weliba mid miyi jooga iyo mid magaalaba joogaba.
Fariintaynu keliya u soconnaa sanadka waxa weeyaan diiwaangelintii. Anigoo saan la socday og oo xogaal ah inaad aad iyo aad u dadaalayseen. Waxaa la doonayaa dadaalka in la labalaabo. Kaadhkaas waa kaa dhowto lagu kala adkaanayaa, waa kaa wax ku noqonaysaan, waa kaa dhowto si aydaanu caban inaad is wada muujisaan. Reer Sanaag oo dhan baan mar labaad iyo saddexaad u yeedhayaa.